Macallin, falanqeeye siyaasadeed, aqoon-yahan maadi iyo diinaba ku takhasusay, sharci yaqaan iyo rugcadaa masraxyo kala duwan.
Cabdisamed nin fariid ahoo da'yaro waa runtii, oo ku faraxsanahay inaan
Waa Cabdisamad Daahir Cabdiweli, waxaan ka tirsanahay kuliyadda shareecada iyo qaanuunka.
Doorkiisa arrimaha bulshada, u doodida dadyowga la haybsooco iyo wacyigelinta bulshada ayaa ka dhigaysa qof si gaara uga tilmaaman dhalinyarada la jiilka ah. Qofka aynu ka hadlayno waa Al-Ustaad Cabdisamad Daahir Cabdiweli, looguna yeero Asmaci, shakhsi ay dhagaha ardayda jaamacadda dhigata wada yaqaaniin, laguna tuhmo hogaamin iyo siyaasad casri ah. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu u baxaynaa safar kooban si aynu u ogaano sooyaalka magaca aynu kor ku soo xusnay. Halkani waa Danbulsho, aniguna waxaan ahay Sumaya Axmed Cabdi. Sheekadii kasoo bilaabatay kaamka kuna soo dhammaatay masraxyada siyaasadda.
Dadka noocaasiya 80% waxba ma bartaan, cabashadooduna waa inaanay kharash haysan. Marka bulshaweyntaa ka timid dee deegaanadoodii ka soo qaxay, dhibaatooyin jira awadood uga soo qaxay, maxaa wasaaradda waxbarashada qorshe uga ah?
Dhibka dhalinyarana waa wadaa, odayaalna waa wadaan, dumar oo waaweyn oo siyaasadda ku jira oo 80 sano ku jira, iyaga maxaa jira aanan weli wax natiijo ah keenin. Soomaaliya oo dhan waxaan ku leenahay wax aan 10 xildhibaan dhaween baan umalaynaya.
Sanadii 2016 ayay ahayd markii uu ku dhashay Asmaci mid ka mid ah kaamamka magaalo xeebeedda weyn ee Boosaaso. Xilligaa dalku wuxuu ku jiray xaalad aan saadaal lahayn, jaahwareer badanina uu jiray. Si fudud waa xilligii maxaakiimta. Badi koonfurta dalka waxay ahayd mid aan saadaal dhab ah lahayn, isla markaana aan ammaan ahayn. Waqtigaas Puntland iyo Somaliland waxaa ka jiray dowlado ay dhidibada u taageen dadkeedu. Tani ayaa keentay in dad badan ay usoo guuraan deegaanadan, maadaama ay ka fursad nololeed badnaayeen koonfurta dalka. Magaaladii ugu badneed ee la dego waqtigaas waxay ahayd magaalada Boosaaso. Si la mid ah sidaa ayay qoyska Cabdisamad uga soo kicin tameen dhulweynaha Soomaali Galbeed ee ay maamusho Itoobiya. Noloshiisii hore waxa uu kusoo qaatay magaalada Boosaaso, inkasta oo la wariyo inuu xilligaa ku jiray waxbarasho aan tayeysnayn.
War laandheeranimadu ma in madax la noqdaa? War laandheeranimadu ma dadkii laandheerayaasha sheegtay waa kuwa islaynaya sanad kasta, iyagaa isdagaala. Annaga intay dirirayeen waa noolayn.
Sanadii 2016 xilliga xagaaga ayuu Cabdisamad qoyskiisa ula soo guuray magaalada caasimadda ah ee Garowe. Waa halkan meesha ay ka bilaabanayso halganka dhabta ah musharax madaxweyne ururka ardayda madal aqooneedka Frontier, Cabdisamad Daahir Cabdiweli Asmaci. Xilligan waxa uu bilaabay dugsigiisii hoose. Waxa uu noqday guddoomiyihii ugu horeeyay ee ay ardayda Abu Hureyre si guud u doortaan. Dugsigii sare, arday aan marna laga waayin saaxadda iskuulka. Asmaci waxa uu ahaa arday ka suntan ardayda kale. Xilliyada daabuurka maalinta uu leeyahay waxay ahayd mid leh xiise gaar ah, maalin wacdi, maalin madadaalo iyo barnaamijyo kale. Asmaci waxa uu ahaa arday ay jeclaayeen bahweyntii ay qalin wadaagga ahaayeen. Soo koob, waxa uu ahaa arday iyo hogaamiye ay mahadiyeen kuway qalinka wada qabsadeen iyo kuwii qalinka u qabtay. Waa maamulka, macallimiinta iyo ardaydii ay wax wada barteen. Sanadii 2022 ayuu ku biiray jaamacadda Frontier, isagoo bilaabay daraasadda culuumta Islaamka iyo xeerarka Shariica and Law.
Shareecada iyo qaanuunka.
4 sano kadib, isagoo ah hogaamiyaha kuliyadiisa, ayuu ka qalin jabiyey kuliyadii uu bartay.
Ka qalin jabinaysa waxaan u mahadnaqayaa.
Alcilmu baxru laa saaxila lah.
Halkan kusoo koobi.
Cilmigu waa badweyn aan bilow mooye dhammaad lahayn. Dib ayuu u bilaabay jaamacadda Frontier, isagoo barta cilmiga maamulka iyo ganacsiga. Iminka Cabdisamad waa musharax madaxweynaha ururka ardayda jaamacadda Frontier Garowe. Aragtidiisa siyaasadeed waa hogaamin casri ah, waxqabad wax ku ool ah iyo hogaamin ugub ah. Fursadiisa ayaa ah mid aada u sareysa, maadaama uu yahay shaqsi hore looga bartay ka hadalka xaaladaha dhabta ah ee bulshada iyo fagaarayaasha siyaasadeed. Waxa uu kaga duwan yahay musharaxiinta kale ee la tartami doona inuu yahay shaqsi leh faham siyaasadeed oo waaqici ah. Waxaa kale oo uu fagaarayaasha la soo galay jilba culus siyaasadeed oo saameyn weyn ku leh gudaha jaamacadda.
Idina idinkamuu gelin, musuq laguma ceebayn, ex laguma carab dhabin, shacabkiisu kama caban, waa cabqari dadnimo badan. Idina idinkamuu gelin, musuq laguma ceebayn, ex laguma carab dhabin, shacabkiisu kama caban, waa cabqari dadnimo badan. Shacab xoola kama cunin, calooshiya jidhkiisuna cad xaaraana muu gelin, birmad weeye ciirsile iyo caaqil garashale.